Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawsha ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku, hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta kusoo qabno haddii Alla yidhaah.
Booliiska Somaliland ayaa sheegay in aan weli la qaban ninkii loo haysto inuu habeenkii Axadda ahaa laba dhalinyaro ah ku dilay magaalada Hargeysa, balse ay ku daba jiraan. Dhalinyarada la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Qadar Ibraahim Maxamed, 23 jir ah, iyo Suldaan Axmed Cabdulaahi, 22 jir ah, ayay booliisku sheegeen in baaritaan lagu hayo kiiskooda, sida uu sheegay hoggaanka howlgelinta booliiska, Sareeye Guuto Ibraahim Cabdi. Labada marxuum wuxuu ku toogtay bas ay saarnaayeen xabado toos ah oo bastoolad ah, labada madax ayay kaga dhaceen. Ilaa hadda ciidanka baaritaan ayay wadaan. Waxaa jiro dad loo soo qabtay iyo raadad kale oo la daba socdo, ayuu yidhi Sareeye Guud Ibraahim Cabdi. Wuxuu sidoo kale sheegay in dilkan uu ka dhacay xilli salaad cisho lagu jiro, iyadoo masaajidada lagu jiray, islamarkaana uu ahaa dil qorshaysan, taasoo ilaa hadda adkaysay in si rasmi ah loo aqoonsado gacan ku-dhiglaha. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadweynaha in aan si dhaqso ah usoo qabanno gacan ku-dhiglaha. Waxaan ka codsanaynaa in qof kastoo wax ka og arrintan uu la soo xiriiro booliska, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliya Ibraahim. Dadka qaraabada la ah oo wiilasha la dilay ayaa u sheegay in laga yaabo in dilkani ahaano oo looga aargudayo dil uu geystay qof ay qaraabo yihiin mid ka mid ah wiilasha lala beegsaday. Hase yeeshee lama huba cidda dhabta ah ee ka dambeyso falkan. Suldaan Axmed Cabdulaahi ayaa la dilay isagoo ka soo baxay jaamacadda The United University ee magaalada Hargeysa, isagoo saaxiibkiisa Qadar Ibraahim Maxamed la saarnaa. Kadibna nin afka duuban ayaa baska soo fuulay, si toos ah xabadda ugu furay. Qadar ayaa markiiba isla goobtii ku geeriyooday, halka Suldaan uu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray markii la gaadhsiiyey isbitaalka. Dilkan ayaa noqday kii ugu foosha xumaa ee dhowaan ka dhaca magaalada Hargeysa. Naaji Aadan.